Soomaali baan ahay, sanku neeflan u sarreeya, samada sare dayaxa calanka ii suura, sanku dhuudhiyo waqtigayu ku see.
Kenya dadka jooga dhan waxaa dhib u soo jiiday labadaa wiila ujeedaan oo calanka Kenya ku istaagayo.
Yes, kuna vitu haijanifurahisha. Unaweza fanya kama jokes, but you must respect.
Sida muuqaalka hordhiciisa aad ku soo aragteen, dhallinyaradii calanka Kenya darbeynaysay kuna istaagaysay ee qabsatay shaashadaha caalamka ayaa gacanta lagu soo dhigay. Haddaba dhallinyartan Soomaaliyeed ayay Soomaalidoo dhan ay la murugsan tahay waxa lagula falka lagula dhaqmi doono. Ma Kenya dhallinyartan may dili doontaa? Sida lagu yaqaano, Kenya waa dal shisheeye ah ee maanta Soomaaliya hadday arkaan amaba calankoodii ku istaagay si xun u geli doonaan. Waxaanu ku eegi doonaa halkani, saaxiibayaal, laba muuqaal. Muuqaalka labaad ee aan uga hadli doono arrinta walaashan Ugbaad Aragsan oo iyadana xaalad halisa ku jirto dalka Addis Ababa amaba Itoobiyaba xaaladda ay kula jirto. Walaasheen Ugbaad Aragsana waxaa laleeyahay cunto ay cunaysay ayaa sun loogu daray hotel ay degneed, nin Oromo ah ayaa sun siiyey, waxyaabahaas ayay dadka qaar leeyihiin. Muuqaalkeed waanu fiiri doonaa, balse dhallinyartani ee dalka Kenya maanta ku xidhan ee Soomaalida kale la murugaysan tahay xaaladoodu waa sidee? Marka hore soo dhawaada, saaxiibayaal. Halkaa naga daawanaysa waa janaalka Samatar Shariif. Waxaan idinku codsanaynaa haddii aad janaalka cusub tihiin inaad subscribe inoo saarto si aan u gaarno 30,000 oo subscribe. Aad ay u mahadsantihiin. Haddaba dhalinyartan halkaa idinkaaga muuqata waxaa weeye horta waa ay xiran yihiin hadda. Calanka Kenya ayay xilligaasi ku istaageen oo macnaha calanka Kenya ayay dhulka inta dhigeen ku rabeeyeen amaba ku istaageen. Sidaa u garan og tahay, dadkii ugu caansanaa dhanka social media kun joogayna micnaha Kenya ayaa arrimahani siyaabo kala duwan uga falceliyey, halka qaar ay Soomaalida kalena leeyihiin dhalinyartaasi maanta haddii dhibaato loo geysto waxaa dhibaato loogu geystay xaaladda dadkoodii oo bilaa dhiiga. Haddaba dhalintan may ku saxan yihiin in calankii Kenya dhan ay ku istaagaan iyagoo dalka Kenya qaxooti ku ah, Kenya iska joogo? Haddaba Kenya oo xushmayn jirtay weligoodba, xaalad kale aan lagu haysan jirin, ayay ayagana calankoodii ku istaageen. Haddaba sideed u aragtaa adiga in calankaagii lagu istaago? Adiga haddii daawanayo, in calanka Cawaale inta meel la dhigo lagu istaago sidee u aragtaa? Waa aada uga xumaanaysaa. Haddaba dhalintan waxa ay ku dhaqmeen calankan Kenya ayay ku istaageen. Weliba lagama daaban gudaha Soomaalida kaliya, Kenya dhan ayuu ku faafay. Dhammaan warbaahintii Kenya, shacabkii Kenya banaanbaxyo ayay fulinayaan. Macnaha waa ay banaanbaxeen dhammaantood, shacab iyo maaragtay dhammaan Kenya oo dhan waa laga banaanbaxay. Xitaa kuwii Soomaalida ayaa xilligaasi kasoo horjeestay in dhalinyaradan falkaas xun ay ku dhaqaaqaan. Waxaana la leeyahay dhalinyaradan falka ay ku dhaqaaqeen annaga kulama jirno. Dad qaar uu ku hadlaayo Sawaaxili ayaa iyaga u jawaabeen dalka Kenya. Haddaba sidaad aragtaan, shacabka Kenya ayaa iyagana u hanjabayo dhalinyartani, qaar ka mida kuwa xoogooda ugu faanayo iyo dhalinyartiiba. Waayahay saaxiibayaal, waxaanu fiiri doonaa muuqaalka dhalinyartani. Bal ila dhegeyso, wixii faahfaahin ee kaaga baxna qaybta komitiga inagula wadaag. Sidoo kale walaasheen Ugbaad Aragsan oo iyadana xaalad halisa ku jirto aan hal mar u duceyno. Qaybta komitiga walaasheen Ugbaad Aragsan uga soo ducey dhallinyaradanina wixii markaasiiba aad ka leedahay muuqaalkooda oo faahfaahin ah qaybta komitiga inagula wadaag. Bal aanu dhegeysano xogta dhallinyartani ka dambeysay, sida loo soo qabtay iyo sababta hadda waxa lagu xukumi doono xaaladoodii bal.
Soomaali baan ahay, sanku neeflan u sarreeya, samada sare dayaxa calanka ii suura, sanku dhuudhiyo waqtigayu ku seerin, Siid Cabdilla Xasan Siyaad Barre iga.
Kenya dadka jooga dhan waxaa dhib u soo jiiday labadaa wiila ujeedaan oo calanka Kenya ku istaagayo. Shalay iyo maanta waxaa laga hadal hayaa Kenya labadan wiil ay leeyihiin Kenyaanka. Labadan wiil haddaa il aasar anakaaba jarjareen. Micnaha qaarkood Kenyaanka waxay leeyihiin kibirka dhan waxa keen anaka waayey markaa waddankeeni xorriyad aa siinay, waxaa waa nabad aa siinay, waddankeeni ku tuugsadaan, waxay ku qaataan qaxooti camal waxaase ku yihiin ay taagan yihiin bamfahmano. Anakaaba kibir ka badanay dadkan. Macnaha waa inaa macnaha aarsana ay taagan yihiin, macnaha calanka Soomaaliya waa inaa ka aarsana camal. Respect la'aanay muujiyeen, no respect, ixtiraam daray muujiyeen. Sidaan camal ah labadan wiil waa in lasoo qabtaa ay taagan yihiin. Horta Soomaaliya runtaa isku sheegno, runtaa fiican moogtahay, runtaa isku sheegno. Maanta qof ajaaniba intuu yimaado waddankeenii, Stadium Muqdisho ama Stadio Conis garoomada leenahay, intuu yimaado calankeeni Soomaaliyeed uu ku istaago, maanta ma ogolaan lahayn anaka oo macnaha waa lasoo wada qaban lahaa, xabsiyadiyaa la geyn lahaa maanta. Laakiin labadan wiil Ani ahaan meelo fiicna waxay sameeyeen, ma fahmino? Soomaalida dhan Kenya joogtay ee ummadda usoo jeediyeen, macnaha ay kusoo jeediyeen, ma fahmino?
Yes, kuna vitu haijanifurahisha. Unaweza fanya kama jokes, but you must respect Kenyan flag. Niliona pale Nyayo Stadium wale ma Gen Z ambao wengine wametoka kwa nchi jirani na wengine wako tu hapa kando, tunawaonanga kila siku na tumewa accommodate. But wakati mnachukua Kenyan flag mnaweka chini, mnakanyaga, mnajipanguza nayo mahali kujionyesha, yani ati ni kitu chafu. That's disrespecting our national flag ambayo ina represent our national unity. The peace we enjoy today, hiyo flag ina represent. Na tutawaelimisha, mtajua black inamaanisha nini, green inamaanisha nini, red inamaanisha ile damu tulimwaga kupigania uhuru wetu, white inamaanisha nini. So wakati mna disrespect hiyo Kenyan flag, you are disrespecting us the people of Kenya ambao tumewaruhusu mmecheza na sisi game vizuri, mmechezea game kwa uwanja na kwa heshima bila hata kuulizwa. Mbona mfanye vitendo kama hivyo? Leo hii hatuwezi chukua flag ya nchi yenu tuifanyie hiyo madharau. Hapana, hiyo flag iko na maana na lazima iheshimiwe. Flag ya nchi yoyote iko na maana, lazima iheshimiwe. So Kenyan flag must be respected. Our Kenyan Gen Zs, nimeona mmenyamaza, ili jambo lizungumzia, ambia vijana wache madharau ndogo ndogo. Tunawaheshimu, tunawapenda na tumewapatia uhuru wa kufanya biashara Kenya, kuishi Kenya, na pia wengine wamekuja tu na wana enjoy freedom, all freedom. Actually, Kenya is the only country in Africa mahali utaingia ufanye vile unataka, uishi vile unataka bila kusumbuliwa, bila kuwa harassed, na utafanya biashara yako. Naona vijana wetu wa Burundi wameona opportunity ya kuuza chai na kuhoki makofia na vitu zingine ndogo ndogo, wame take it. Na hatujawaambia ati watokeni sasa, hii ni ya hawker. Niona TZ walipitisha sheria ya kufukuza hawkers na wao wachuuzi wadogo wadogo, lakini sisi hatuwezi fanya hivyo kwa sababu tunapenda majirani, tunaheshimu hiyo. So our Kenyan flag must be respected at all costs. Never disrespect our symbol of national unity. Thank you.
Calanka Kenya ayay ku istaageen, weliba waddanka iyo Kenyaanka naceeb ayay Soomaalidii usii qaadeen. Weliba waxay dhahayaan Soomaalida waddanka joogto wax ka dhaqan xun waddankan haba yaraatee ma lahan, dalkooda dib in lagu celiyo ayay baraha bulshada ka wadaan. Haddaba wiilasha hoose arkaysid waa wiilashii calanka ku istaagay kulankii u dhexaysay Kenya Police iyo kooxdii ka socotay Soomaaliya, gaar ahaan MMC. Haddaba waxaa la sheegay inay wiilashaasi kascada ugu istaageen, videogii tarina noqday. Kenyaanka waxay taagan yihiin waddankaanay amni ku haystaan, wax walba ku haystaan, waddankaanay joogaan, weliba dhaqankaas ayay nagula dhaqmeen ayay taagan yihiin. Weliba dad badan oo commentiya kusoo qoraayo dowladda inay soo qabato wiilashaas, welibana tilaabo sharci laga qaado, waddankoodana dib lagu celiyo ayaa meel walba laga hadalhayaa. Haddaa been u maleysid, qeybaha iyo meel walba, meel walba social media waddankan waa fiiri kartaa. Haddaba aragtidaada commentiga ila wadaag, wiilashaas maxay mudan yihiin ayaa aaminsan tahay? Waa mahadsantahay, page-kaana soo follow karayso.
Hao vijana watafutwe, wakamatwe, wawekwe ndani, wapelekwe kotini, waende wajitetee huko mbele. Hatuwezi kubali ujinga kama huo. Soomaaliyay, waxyaabaha qaar waa laga fiican yahay. Xalan waan idiin sheegay. Waxaan annaga sumcad dil nagu tahay. Waddankan Kenya la dhahaa annagaa wax kale. Haddaad aaminsanay xataa inaan waddanka wax ka leedahay, still waan ku noolnahay, nabadaan ku haysanaa, business aan ku wax walbaan ku haysanaa. Disrespectiga iyo xushmad darrada aan dadka kula kacayno aan joojino. Carruurtan yaryar soo maaha, annaga haddaan iska qabanin dadkeenan caadiga oo maskaxdooda ay fiyowdahay, annagayna galaafanayna saameynayaano howla maalmeedkeena iyo business yaasheena iyo waxeena ayay maaragtay galaafaynayaan. Kwa hivyo hatuwezi kubaliana nao. Mimi ni Msomali, but siwezi kubaliana nao vijana, na tutakamata hao vijana, tutaweka ndani, waende wajitetee huko mbele. Hatuwezi kubali, hiyo ni upuzi kabisa.
Wakenya wenzangu, hamjambo. Najua kila mtu ameona hii video. Hii video ina trend kila mahali, hao vijana wakiwa wanachezea hii bendera ya Kenya. But before niongelee hii story, nataka niwaregeshe nyuma kidogo. Wakati ambapo Harambee Stars ilikuwa inacheza na Gambia pale Kasarani. This is what happened. Ukiangalia video, hao ndio wale mnaita Wakenya sasa.
Wameweka bendera ya Kenya chini, wanakanyaga kanyaga wakiimba. Unaona? Sababu Kenya ilishindwa na Gambia. So wakajaribu ku express their frustrations through this, kuweka bendera ya Kenya chini na kukanyaga. So hawa wakati ili happen, hii video ilienda kila mahali, but sikusikia watu wakiongelelea hii story. Sikusikia watu wakisema, "Oh, hawa wamefanya makosa, oh, they should be arrested, no, no, and whatever." Sikuona, lakini nimeona vijana wawili jana wamecheza, wamechukua hii bendera, wameweka hii video hii sasa, wamepiga teke na kuifanyia 1 2 3. Then nimeona sasa kwa online hii video ina trend mbaya sana. Nimeona comments watu wanaongelelea, nimeona ma influencers wanaiongelelea, some like watu kina The Truth Watchdog wanasema ati kama Wasomali wameshindwa kuishi huku Kenya, warudi kwa Somalia. Unaona? So mimi niko na swali. Wakati hao Wakenya walikanyaga bendera ya Kenya, wakikanyaga chini, wametandika chini, wanakanyaga, wanapanguzia miguu, hamkuongea. Lakini juu Msomali, Mkenya ambaye ni asili ya Kisomali amechukua bendera ya Kenya akaipiga teke, sawa. Sasa hivi mna call eti Wasomali wasichezee bendera ya nchi yetu, warudi kwao. Ile kitu mmesahau ni kwamba these people are Kenyans. Unaona? Hata wale ambao walikanyaga bendera ya Kenya ni Wakenya kama hawa tu. Unaona? Ni Wakenya na wako na ID. Huwezi niambia aliruhusiwa kuingia uwanjani bila kitambulisho. Maanake ndio upewe tikiti lazima uprovide your identity. Unaona? Lazima upeane kitambulisho chako. So, mi nataka kuambia Wakenya. Ndio maana nawaambiaga si hapa Kenya ukabila haitawahi isha Kenya. Ukabila haitawahi isha Kenya. Tukiendelea hivi it will never end. Kama hii ndio njia ya kutenga watu, eti oh, mnasema oh, Duale yuko pale CS, Nurdin Haji yuko pale, Amin yuko pale kwenye nini vyeo kubwa kubwa, eti mnataka waongelee juu ya hii matter, juu ya hii story. Mimi niko na swali, wakati hao wengine walikuwa wanakanyaga bendera Kenya pale Kasarani, where were your leaders? Hao viongozi walikuwa wapi? Wenye mnasema eti sasa kuna viongozi wa asili ya Kisomali wanafaa kuongelelea hii issue na vijana washikwe, washikwe wapelekwe wapi? Wakati Gen Z anaenda kuvamia parliament na kuchoma, wewe unataka kuniambia ni bendera ngapi zilichomwa pale parliament na ngapi ziliibiwa? Unaona? Protected areas za serikali ni ngapi zilivamiwa wakati wa Gen Z protest na mlisupport, mlikuwa mnasema yes, Gen Z wanafanya kazi mzuri sana na waendelee hivyo hivyo. Hawa vijana ambao unaona wawili wa Kisomali, hawa vijana ni Gen Z. Ndio maana nawaambia nyinyi wazazi, wazazi, kama kuna mtoto Gen Z, wewe ndio unafaa kuwa mwalimu wa kwanza kufundisha mtoto wako hapo nyumbani. Maanake usipomfundisha yale ambayo atayafanya kule nje ni makubwa, hata wewe mwenyewe utashangaa. Mimi siwezi laumu hawa vijana, maanake nitalaumu mwenye aliwalea na nitalaumu mahali walisomea, maanake wale watu ambao wanaishi nao vijana, including wale ambao walikanyaga bendera ya Kenya pale Kasarani, hawakupitia, hawakufundishwa vizuri. So mambo ya kusema hapa eti Wasomali warudi kwao, oh, waende waangalie nchi yao, kama wameshindwa kuishi hapa Kenya waende kwao. My friend, hata we mwenyewe ambao unasema Wasomali warudi kwao, we pia sio Mkenya. Yes, we pia si Mkenya. Niliwaambiaga na nitashinda kuambia hapa Kenya, kila mtu mwenye ako hapa Kenya wote ni foreigners. Na sisi wote ni wakimbizi. Kwa nini Wajaluo walitoka Sudan? Kwa nini Wakikuyu walitoka Congo? Kwa nini hao wengine walitoka huku Asia? Kwa nini Wakamba walitoka Southern Tanzania? Why? Kila mtu ako na sababu ya kukutana, ya kukuja huku Kenya. Unaona? So mambo ya kusema eti Wasomali sijui wamefanya nini, no, no, no. Tusiende mbali. These people are Kenyans. Acha tu address kama Wakenya wa kawaida. Ukitaka ku address issue kama hii, tusiweke ukabila ya kugawanisha wananchi. Tusiweke ukabila ya kuleta diplomacy wars between Kenya and Somalia. No. Manake Kenya tukianza upuzi, moto ambayo tutakuja kuwasha, tutashindwa kuizima. Tutashindwa kuizima. Angalia sasa Gaza na Israel huko. Moto iliwaka kitambo mpaka leo haijaizima. So acheni mchezo. Wakenya, acheni mchezo. Kuweni serious. When you are addressing such matters, be very careful. Maanake unaweza address issue, unaweza address kitu na ikuji ilete shida. Na wewe mwenyewe mwenye ulileta, wewe mwenyewe utajikuta hata maybe umehama Kenya sababu ya ile kitu ulianzisha ambao umeshindwa kuregesha ama kuizima ama kuistopisha. So please, my dear Kenyans, let us live in one unity. We are all one. Ndio maana tunasemanga one nation, one Kenya, one Kenya, one people. Hakuna nchi ingine tutapata, hakuna nchi ingine tuko nayo tofauti na hii Kenya. Hii Kenya ndio yetu na bendera ni moja. Hawa vijana wanafaa tu wafanyiwe kitu inaitwa Inaitwa nini? Counseling. Wafundishwe, mtoto aelewe katiba. Wewe uko na mtoto hapo unasema niko na Gen Z kwa nyumba na hujamuelewesha kuhusu katiba ya Kenya nasema nini na nini. Usipige kelele huko na ilhali wewe mwenyewe mwenye unaishi kwa nyumba hujamfundisha. Kenya tuko na sheria, mfundishe kidogo, hata kama ni sheria mbili tatu, mtoto akue akijua kufanya hii ni mbaya, kufanya hii ni mbaya. Wewe kazi ni kurusha mdomo huko online. Ati wahame, wame waende wapi? Waume waende wapi? Eh? Tulieni. Mambo ya kabila tafadhali. Let us stop this tribal. Na isiende zaidi hapo.
Ilmaha calanka ku istaagay, calanka Kenya ilmaha ku istaagay, ilmaha Soomaali waa haleyseen, waa haleyseen. Anugu dirin gaalada, anugu caran gaalada, anugu caranin, anugu cararin gaalada. Calanka maxaa ugu istaagaysaa calanka gaalada? Maxaa ugu istaagaysaa calanka gaalada? Waxa gaalada ma loo dhawaada, waxa gaalada ma loo dhawaada, waxa gaalada hadda farka ma faracnay maqan dhaar bibiyo ma noor ugu dhacay. Ya ya carar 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 Muqdisho, carar Muqdisho, carar inay qaban gaalada madax weyn. Muqdisho carar, calanka ku istaagteen, calanka gaalada ku istaagteen soo maha? Waxaa ku wadaa labadii ilmood calanka gaalada ku istaagteen. Carar Muqdisho carar. Kuwa kale hadda la raadinaya futaa xashin ku haye. Kuwa kale hadda la raadinaya madax maxaa u caayaysaa? Ya.
Digniin, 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 digniintani waxay ku socotaa gebi ahaanba Soomaalida Kenya joogta ama kuwa raba inay ciyaarta Kenya iyo Soomaaliya dhex maraysa ay soo daawadaan. Waxaa la sheegayaa gebi ahaanba inay Kenyaankii dadkii ugaarsanayaan. Already waa wax socdayba oo fiideogii horen soo duubay baan idinku sheegay inay Kenyaankii rabaan gebi ahaanba inay Soomaalida qori hangool farahara la iskaga qabtaan. Waxaa la sheegayaa in dad fara badan oo Soomaaliyeed Kenyaankii ay rabaan inay xanuujiyaan markan, maadaamo inagu eg qoraalkan aad ujeedaan waxaa lagu sheegayaa in ciyaalkii yaryaraa ee aan ciyaalka xalaashaba aan ahayn ee waxaanoo dhibaataha keenay in gacanta lagu dhigay oo wiilka yarkii 17 jir uu ahaa, xukun dalka Kenyahana wuu sugayaa. Ma ahan oday beeleed inuu soo daynayo, ma ahan shuutay isku qabiil yihiin, ma ahan hoos ha loo wada hadlo oo in yaroo magaca la kala qaato. No, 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 no. Xukunka dalka Kenya iyo sharciga dalka Kenya waxa uu ka dhigaya baa lagu qaadaya wiilka yarka. Laakiin waxaa la sheegayaa inayna Kenyaankii ayna saa ku hadhin. Horta waad wada aragteenba TikToka gebi ahaanba Kenyaankiisa u dhanaayeen way ka hadlayaan arrintan, si kulul bay weliba uga hadlayaan marka ay Soomaaliya timaado, waayo Ugandhiis baa ku is istaaga calanka iyaga laftirkoodu, laakiin miskiin baa miska la fuura leh. Ta kaleeto Uganda iyo Kenya laba dal oo isu babac dhigaya weeyaan. Uganda waxay samaysay waxay wiilka Soomaaliga ku aragtay dalkeeda, waxaas wax laga isticmaalo maaha, laakiin inagu dhaqan xumadii aynu intaasoo sana isku hayna baynu Kenya la aadnay. Kenyaanku marka waxay rabaan hadda hangool faraharale inay iskaga qabtaan. Soomaalidii kale ee sijuuga ahayd ee dalka Kenya ku noolaana iyaguna waxay raacsan yihiin say u dhan yihiinba Kenyaatiga. Marka haddii aad Kenya joogto, haddaad taqaano qof Kenya jooga, haddaad rabto inaad ciyaarta soo daawato, videogan u sheergaree qof kasta oo raba inuu ciyaarta soo daawado. Ha tagin, anigu haddaba waan kuu sheegay. Yurub ma joogtado looyar iyo wax ka daba wareegayso oo qofka la hayo, qof dadku ay xisaabsan yihiin, lambar ay wada haystaan, kaamera intii qofka lagu qabta lasoo qabanayo. Kan Kenyaatiga ee wax ku yeelaya ee ku dilaya ee ku dhibaataynaya qof la garan karaya maaha, wejigaa lagu soo duubanaya, kharbudaad baa meesha ka dhici karaysa. Ciyaar heer kolleyba kama gaadhayne, naftaada halis ha gelinin. Waa haddii aad dalka Kenya joogto. Anugu haddaba waan kuu digay. Ciyaalkan yaryarka ee dhibaatooyinka la tagaya dalalka kale ay tageenna, anigu miyaan ka naxsanahay weeyaan su-aashu, in ilmihii gacanta lagu dhigay xukun dalka Kenyahana la taabsiinayo? Kama naxsani, never. Ma aqaano anigu beenta, igu nac ama ha igu nicin, igu nac ama ha igu jeclow, in yar xataa kama naxsani wiilka yarkaa in sharciga la waafajiyo dalka Kenya, sharcigiisu waxa uu dhigayana la tuso. Waayo kumanaan kun oo kale oo isaga oo kale ah ayaa dalaal kale oo weliba xabsiyadooda haddii la geeyo iyagoo naaga ah ay kasoo baxayaan, oo waxa weeyaan xagga hore iyo xagga dambaba la isku furay oo samayn lahaa ayaa xukunka kan ku dhacayay uu ka hor istaagaya. Intaasoo sanaan inagu isleynayna oon isdhibaataynayna, ciyaalkiibaa dhaqan xumo la wada kacay. Wixii baan markaa rabnaa inaan ummadaha kale sumayno oo aan oola tagno. Waxa ka dambeeya eedhiyaha ka dambeeya ilaa iyo hadda anigu waan realize garayn laahay. Eedhiyaha ka dambeeya calan dal uu leeyahay oo dalkiisii weliba aad joogto ood ku sugan tahay hadda intaad soo qaada ku istaago, videogana TikToka soo dhig. Yani waxaa ka dambeeya way iga dhaadhici laadahay, runtaa wanaagsan, wallahi way iga degi laadahay, sibay iiga degi laadahay gebigaba. Ilmihii waxaa la sheegayaa in gacanta lagu dhigay. Videogan u sheergaree qof kasta oo dalka Kenya jooga oo raba inuu ciyaarta soo daawado amaba dalka Kenya ku nool si uu isugu badnaado. Soomaali waa la ugaarsanayaa, markana la islaaliyo inta arrintan laga xalinayo.
Yani guys, this is too much. I've been watching this video so much. I've even seen some people raising Somali flags in Kenya, and I'm watching. If you love Somali, please go live in Somali, okay? Somali is just here. Hata tunaweza kakupea fare wewe uende uishi Somali. Don't respect us on our ground.
Don't disrespect us on our ancestors' land. We love guests, tunapenda wageni, and I've had so many Somali friends or Somali descents or half caste of them as well, and I have never been respected by any. But the trends that are ongoing right now, you stepping on our flags, raising your flags in Kenya, just because there is someone called Nurdin Haji and Aden Duale, so you think you own Kenya. Let me tell you, our resilience is something unmatched. We maintain silence and we are a very peaceful people, but you don't want to see the demonic parts of us. I am kindly requesting the Somali brothers and sisters who appreciate to be in Kenya and love Kenya, call on these things. Call them out. Tell them that's not how we act here. Okay? This is so unnecessary. I am so disappointed. And my Somali brothers and sisters, if you are in Kenya and you are a Kenyan and you maintain silence about this, trust me, you don't know what is boiling. Gen Z, Magwangi, Mabani, Mayut, mnajijua hizo groups. Kuna kazi. Kuna kazi. Kenya will be respected. Kenya will be respected and our flag will be respected. If anybody knows these boys, mnajua kitu yenye tutafanya.
Can't finish the day without highlighting this. Happened over the weekend during the match between Mogadishu FC and the Kenya Police FC at the Nyayo National Stadium. Of course, there's a lot to say about that video and a lot has been said online, but all I can say is that the Kenyan flag is not only a symbol of national unity and sovereignty, but also a symbol of the pride of the Kenyan people. So, ukikanyaga hiyo flag chini, you're also stepping on our pride and you might as well invite our wrath. So, just like so many Kenyans have said online, that should not happen because I don't think a Kenyan would go to Somalia and do that. Turekebishe kidogo, tupendane, tuishi kama mandugu, and let's just not cross some lines. Heshima ni muhimu, and especially heshima kwa the flag yenye so many, so many of our grandfathers fought and shed blood kukomboa nchi ndio tuweze kui-raise your flag mazejo. So not right, not right at all.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wiilkii calanka daraa tuuray, qalalaasta ogaanta wadanka ka ride, ummadda isku soo jeediye, waa la qabtay. Ciidamaha dharka cad wadanka Kenya ahaayeen, sawirkiisana lasoo dhigay barta Facebook. Ciidamaha maxaa leenahay? Shaqo fiicanaa qabateen. Qof walba oo wadankan joogo nabad ha ku joogo, qofkii shaqaysanaya ha shaqaysto, qofkii nabad ku joogo ha joogo. Laakiin inaad imaato wadan dad leeyahay oo maxaa la dhihi jiray calan aad tuurto, meeshan calankaa lagama kaftamaani. In badanna waa nii sheegay, is ilaaliya, is ilaaliya, maniwalahayna maalin walbo. Garoonka waxaa loo tagay maxaa waye? Inaad ciyaar daawataan, inaad dadkan wadanka aad ugu imaateen aad dhibtiin ma aha. Soomaalida dhanna ma aha. Hal wiil yar oo TikTok ley baa ummadii dhan balaayo ka riday. Maxaa walaalaha Soomaaliyeed shaqaysanayaan khataati u gelina ganacsigooda iyo meelahay aadayaan? Intii lasoo qabtaa madax laga xiray. Ciidamaha maxaan leenahay? DCI da shaqo fiican ay qabateen, kazi mzuri sana, muendelee hivyo. Mtu yoyote analeta upuzi ashikwe. Qof walba oo maxaa la dhihi jira calan ka kaftamaya meeshan iyo balaayo la imaanayo, ade calan suu kaaga soo geli kaftan iyo views male. Soomaalida maxaan leenahay? Al isdejiyo. Midi kale, dad maxaan arkay rabaan inaan ku taageerno wiilkaas wuxuu sameeyey. Ha ka yaabin taas. Meeshan qof walba maxaa la dhihi jira wuxuu uu samaysto banaanka la imaana. Annagu kuma taageerayno calan wadan in la dulmiyo. Marka cunugaas had dhibku isku keenay, dhibkuu faamiligiis u keenaa ka daran. Haddii lagu dabagalo, hadhow lagu baaro, lagu ogaado, xitaa laga yaabo inuu sharci ugu haysanin, waa adduun kale. Marka halis ilaaliyo, wadanka waa nabad, waa safe. Soomaalidana aada ishiin u ilaaliya, ishiinan aada iyo aad ma arag, taxadirka aada u badiya. Wax fahmi wax marka niila sheego. Marka is ilaaliya dhammaantiin. Ana qof
Wewe nitakufinya, nikufinya finya na finya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Balaayo balaayo ka daran, balaayada ugu xumeed halkan bay Soomaalida afka la gashay.
Hii anakanyaga bendera yetu, hiyo sio haki.
Laa ilaaha in igu hayaan mooday. Uf, Ilaahay yaan halkaa la igelin. Ilaahay oo rabbi yaan bartaa la igelin. Mid ayaa inagu sii darsanayaa, mid aan ugu darsanaya waxay tahay, Axadda saan u malaynaya kulan baa jira Soomaaliya iyo Kenya.
Dhammaantood way soo wada hadleen, saa uga jeedaanba.
Mtu anatoka nchi yao anakuja hapa Kenya anakanyaga Kenyan flag.
Aw reer Xamarka unbaa dagaalka geli karaya, reer Xamarka unbaa dagaalka geli karaya. Furin bay fureen, furintaas dagaalka waa inay galaan reer Xamarka. Dagaal aad iyo aad culus ba meesha ka soo socda. Weliba waxay sheegeen kulanku waa duurka, inay aroortii iyagu meeshaba imaanayaan.
Sasa hii nikitoka hapa Kenya na maji lita 20 niingie hiyo nchi yao, unajua nitatingiza uchumi.
Dagaal diyaar u yihiin. Xamda waad maqlaysaa iyo Farxi iyo Xaliimi iyo haddaad rabin meesha lagu jiro adigu ha imaanin. Wixii ragga soo diyaar garoob waayno garoonka.